Mididii ayuu isagoo sidaa u sito ku dhaaranayoo leh, "Ma aniga ayaa faashila? Ma aniga ayaa midka nolosha ka dhacay?" Intuu mididii sidaa wuxuu xoog lahaa u qabsaday buu halkaa hooyadii ka geliyay. Haddana mididii buu qaaday, halkaa dhuunta ayuu hooyadii ka geliyay. Mididii oo dhuunta kaga jirta ayay islaantii leedahay, "War hooye, anigay dishay! War hooye, anigay dishay! Gabdhaha walaalaha ayaa dilin! War gabdhaha walaalaha ayaa weli noloshay u daayar yihiin, ha dilin." Mididiiyo sidaa hooyadii ugu jirta intuu sidaa uga baxshay oo sidaa iyadii u tuuray, markuu ogaaday inay hadda kadib soo kacayn, buu mid qolkii kasoo baxdo soo qayliday. Edna intuu sidaa usoo qabtay oo labadii kale oo sariirta hurdo intuu ugu galo, saddexdoodii labadiiba sidaa timaa intuu ugu soo xidhay buu sidaa islaanta ugu soo hortuuray. Waxaan ku leeyahay, qof kasta oo niyadiisa ay ku jirto oo xumaan inuu gala rabo, isaga oo rabo inuu ka aargoosto walaalkii, waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi daa xumaanta aad gashaa ambaa dembiga aad gashaa ambaa qofka aad dishaa, aabteeda adi ayay noqon doontaa mid markasti ku dul taala. Waxaan ku leeyahay, jariimadda aad gashaa ambaa qofka aad dishaa, waxaad ogaataa if iyo aakhiraba inaa lagu weydiin doono. Waxaan kaa waaninayaa nafteeda iyo naftiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad anoo nabad qabo ka hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaan hee waa YouTube channelkiinii, waa YouTube channelkiinii Tubta Toosan. Asxaabta quruxda badan leh ee hore noola sii joogtay ee qalbiga wanaagsan leh, waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabta quruxda badan leh, codsigii aan ka codsadeen dhahay videogii aan soo dhigay 2 cisho ka hor, "War walaalo, waxaa rabaa inaad 6000 i gaadhsiisaan," waa niiga mahad celinayaa dhammaantiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, 6000 baad i gaadhsiisteen. Qof kasta oo channelkayga subscribe ii saaray, waxaan leeyahay qalbigayga ayaad ku taalaa. Qof kasti oo like iyo comment iisoo qoray, commentigu nuucuu doonayba ha noqde, isna waxaan leeyahay sidoo kale qalbigaad ku taalaa. Fadlan waxaan ku leeyahay, videogan maanta videoyadii hore ka duwan. Videogaygan maanta hadduu kusoo gaadho, inaad videoga noo sii share garayso, hadla wadaagta asxaabtaada. Videogeena maanta wuxuu ka hadlayaa waa caa-ilad amba family ku nool waddan kamida wadamada Carbeed. Qisadani amba dhacdadani xanuunka badan le waxay dhacday 2018-dii amba 2018-kii ayay dhacday. Arrintani waa arrin aada iyo aada u naxdin badan. Waa arrin qof kasta oo maanta dhagaysta qalbigiisa taaban doonto, huna jeclaan doono qof kasti oo walaalkiya oo xumaan iyo xiqdi iyo u haya calool xumo inuu jeclaan lahaa inuu maanta middan uu ku tusaale qaato. Famil qurux badan oo ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo saddexdooda gabdhood iyo hal wiil oo ay dhaleen. Bal waxaan rabaa familka awal mara intaanan qisada siday wax u dhaceen intaanan nii sheegin, bal waxaan rabaa familku intuu ka koobnaa inaan kuu sheego. Wuxuu ka koobnaa aabbo ilmihiisa usoo shaqaynaya oo saddex gabdhood haysta iyo hal wiil, halka gabadha ugu weyn ay ahayd gabadha magaceega lagu magacaabo Aamina oo 30 sano jirta, oo ahayd gabadh baratay cilmiga dhakhtarnimada oo dugteerad amba markaa dhakhtar ahaan ka shaqaynaysa. Halka gabadha middaa ku xigta magaceegu la dhaho Ayaad. Gabdhuhu waa gabdhaba Carbeed, gabdhaha magacdoodu maasha Allah. Midda ugu horeysa waxaan idhi magacda Soomaalida lahayd waxaa la dhahaa Aamina. Midda labaad waxaa la dhahaa Ayaad, waxay ahayd gabadh 25 jir ah oo baratay cilmiga engineerinka oo marka ahaan ku shaqaynaysay oo ahayd muhandisad. Halka gabadha saddexaad magaceega la dhaho Ilhaam, waxay ahayd 23 jir, iyadna sidoo kale meel wanaagsan ka shaqaysa, jaamicad ka baxday, hooyadeedii aabaheedu waqti ay geliyeen, Allah subxaana watacaala hu soo hadeeyena. Wiilkooga ayaa kuu soo hadhay oo ahaa shakhsiga afraad ee caa-iladaasi ay dhashay, oona ahaa halka wiil ay qudhahaata ay faamilkaasi haysteen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Ayman. Ayman waa wiilka maanta geystay dhacdada foosha xun leh ee adduunka waxaan ku yiri meel kastaba lagaga hadlay. Ayman wuxuu jiraa 27 sano ayuu jiraa. Gabadha ugu weyne Aaminuu ku xigaa. Aamina waa 30, waa dhakhtarad. Ayman baa ku xiga, waa 27. Waxaa ku xigta Ayaad oo ah 25 ah. Waxaa ku xigta gabadha ugu dambeysa oo gori dambeyska familkaas oo la dhaho Ilhaam, oo iyaduna jirta 23 sano. Maxaa dhacay? Bal sidayse wax u dhaceen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidaad ku taqaanaanba, familka amba hooyada iyo aabbaha ilmaha way kala sarraysiiyaan.
Midba maqaamka uu joogo amba inta Ilaahay maskax u siiyey amba inta Ilaahay u wanaajiyey bay midka kale wax ka qaldan yihiin ay la barbar dhigaan. Labadan waalid waxay haayeen laba waalid oo wiilkooga Ayman noloshiisa faraha ku qaban kari waaye. Ayman wuxuu noqday nin xun, nin suuqa ku jira, nin le oo wuxuu noqday wax kasta oo xumaan ah oo dhalinyarta aasaagiya ay sameeyaan isaguna sameynaya ayuu ahaa. Aabuhu aabbo wanaagsan buu ahaa. Maamadu sidoo kale waxay ahayd maamo 60 sano jirta oo wanaageega iyo ixtiraamkeega iyo xijaabkeega hayjaarka dhan iyo ninkeyguba ay ka mabsuudeen iyo faamilkeygu. Allah subxaana watacaala wuxuu ku ibtileeyey wiilkaa Ayman. Ayman wax kastay samaysay, waa reerku waa reer lacag leh, ilmahoogaas Ayman meel kastay geen, waa wiilka qudhahaatee faamilka uu haysto, waa ninka qudhahaatee odaygaa reerkaasi uu rabo wiilkiisu beritoole inuu dhaxlo, inuu wiilkiisu shaqadiisa dhaxlo, inuu gabdhahan saddexdaa u noqdo aabbaha dhowtoole markuu aabahood ka tago oo isagu guurkooga bixiyo oo isagu aabbo gabdhahaasu ka noqdo oo hooyadiina muxram u noqdo. Halkii wiilka laga sugaayay, wiilkii waxa qaadatay balwad, waxa qaadatay dhalinyarada maanta, waxa qaadatay nolosha boodboodkeega, maadaama uu family lacag la ka dhashay, lacagtii iyo familkoogii iyo quruxdii reerkooga buu wiilkii xumaan ayuu shaydaanka u tilmaamay. Wuxuu noqday mid daroogada caba, mid daroogadu nooceegay doonay ha noqotaba isticmaalo ayuu ahaa. Salaadii baa lagu kari waayey, waxbarashadii baa lagu kari waayey, aabihii in uu la shaqaysta ayaa lagu kari waayey. Ayman wuxuu ahaa 27 jir ka faa'iidaysan waaye nicmada maanta labadiisa waalida haystaan, raacayna inta xun ee asxaabta ee maanta suuqa ku nool ee dhalinyaradeenna u qacan haadinaysa ee rabta ayuu Ayman raacay. Balse haba noqotee, labadii waalid ee Ayman dhalay kamay quusan, iyagoo wiilkoogii qacanta ku haya waxay geeyeen meelaha dadka cilaajka oo balwad iyo wax lagu daweeyo. Kadib, maasha Allah, muddo 2 sano ah markay adiga qarash ku bixinayeen, wiilkii Ayman wuxuu soo noqday amba wiil soo wanaagsanaanaya oo bulshadii kusoo noqonaya. Markii bulshadu kusoo noqday, maanta dhan dhagahada labadii waalid kaga imanaya: "Annagu wiilkan maan dhalin, ninkan xumaantan halkuu ka keenay? Xumaantan intan leeg annagu ma lihin, halkuu ka dhaxlay?" Maanta dhan dhagahadal labadii waalid, gabdhihii walaalihii halkaa fadhiya: "Heblaayo, gabadhaydii duktaaradii, gabadhaydii dhakhtaradii, gabadhaydii muhandisadii, gabadhaydii kale sidaya." Wiilkii Ayman wuxuu cuqdad ka qaaday wanaagga iyo sharafta ay saddexda gabdhood ee walaalihii leeyihiin, oy hooyadii iyo aabihii maanta dhan hay ku abiyuusayaan, oo tallaabadu qaadaba laleeyahay: "Sida gabadhaa walaashahay Aamina maad noqotid? Maalintaan ku dhalay maalin wanaagsan ma hayn, habeenkaa waxaa wanaagsanayd inaan iska seexdo. Kan kale maxaad sidan u noqotay? Maad sida noqotid?" Ayman wixii oo dhan isagoo ururinaya oy maskaxdiisa ku jirto baa dhakhtarkii iyo cilaajkii iyo wixii xumaantii adiga xoogaa uu kasoo dhex baxay. Muddo 2 sanaa uu yar wanaagsanaaday, salaadiisuu bilaabay. Jaarkii oo dhan baa yiri: "Maasha Allah, war ninkii Ayman uu wanaagsanaaday, war Ilaahay sidaa ha ugu wado." Waa toobadii ayuu Ilaahay karansiiyey wiilkii. 2 sano markuu adiga xoogaa wanaaggii ku jiray ee labadii waalid la dadaaleen, ee maanta dhan gabdhihii walaalihii iyo bulshadu siday ugu mahadnaqaysa iyo wanaagga iyo xushmadda ay ku leeyihiin qoyskii ahaaneed saddexdii gabdhood ee walaalihii, markuu wiilkii arkay, waa ka sidii oo kale dee asxaabtii xumayd siday ulahaayeen: "War ma sheekh baa noqotay? War makan baa noqotay?" Dhidhidho dee dhalinyartii aasaagiisa hayay la soconayay. 2 bilood markuu adiga ka noqnoqday mise 2 sano dib uga dhigtay, waa ka dee hadda kadib fagata meeshuu u taagnaa dib ugu noqday ee xumaantiisii iyo daroogadiisii iyo waxaan ku yiri wax kastuu cabayo xumaana waa ka ku noqday. Odaygii aabihii markuu arkay isagoo xumaantii mar labaad ku noqday, waa ka hadda kadib ka cadhooday ee qaraar ka qaatay, islaantii ku dhahay: "Wiilka amba adaa banaanka tagaaya amba wiilkaaba bannaan tagaaya." Islaantii maadaamay ahayd islaan weyn oo 60 sano jirta oo ay guri kala dabagaleen, waxay tiri: "Anigu gabdhahaygaa ayaan maanta wehel u ahay, gabdhahaygaa baan dhex joogay, adiga iyo wiilkaaga waxaad is odhanaysaan inigayna jirtaa." Aabbihii wuu qaaday go-aan buu gaadhay. Wiilkiisii Ayman ee 27-ka jirka ahaa ayuu guriga ka ceydhiyay. Wuxuu dhahay: "Waryaa kaalay, faashil baa tahay, kan kalaa tahay, waxaad igu soo kordhinaysay ma jirto, xumaan maahayna wanaag kaloon kaa haya ma jirto. Waan ku koriyey, maanta waxbaan ku baray, iskaa wax u qabso, gurigaygana mana soo seexan kartid, mana iman kartid." Wiilkii Ayman ahaa gurigii ayaa laga ceydhiyey.
Gurigii haddaa laga caydhiyey. Muddo markuu Ayman maqnaa, adi 4 bilood ah, adi xoogaa wax gaadhaya, maalin waa ka Ayman shaydaanka usoo sheekeeyey. Waa ka ninkii Ayman habeen habeenada kamid a, xilli adi meelaha gabdhihii walaalihii qaar ay seexdeen, midna ay soo jeedo, oo huna og yahay guriga aabihii inuu ka maqan yahay, waa ka wiilkii Ayman gurigii imiday. Maxaa dhici doona? Ayman habeen habeenada kamid a, isaga oo og inuu aabihii shaqadii ku maqan yahay oo waktigii gabdhihii walaalihii ay guriga kusoo hoyanayeen, waa ka inta uu soo socday villadii ay deganaayeen amba gurigii ay ka deganaayeen, xaafadda ay deganaayeen, waa ka intuu yimid albaabkii hooyadii ku qaraacay. Fadlan waxaan ku leeyahay, haddaad halkan videoga soo gaadhay, subscribe noo saar, la wadaaga saxaabtaada. Waxa dhacday, markuu hooyadii albaabkii xilli dambe kusoo qaraacay, waxay mooday odaygii guriga oo de malaha maanta muftaaxii ka tegay, ma wax kalaa helay. Faq bay albaabkii ka siisay. Ma albaabka hadday ka siisay, waaba hooye, waaba wiilkii hortaagan. "War maxaa saacadan ku keenay, shaydaan?" "Hooyey, sidan maaha, sidan kale maaha, maanta lugahaa ku haysta, waa wanaagsanaana, kan kalaa igu dhacay, kan kalaa igu dhacay, gurigayga kama maarsamo, labadeedii waalid kama maarsamo." Waa ka wiilkii maamadii bariyey ee isku duubay. Waa taqaanaan hooyo wax dhashay, hooyo wax dhashay qalbigeega waa taqaanaane. Intay isla markiiba naxariis soo gashay bay isagoo ay ku leedahay, "War anigu gurigan inaan kusoo geliya ma rabay, aabbahaan oo iga xanaaqiya, maxaa talaa?" Buu intuu ku dhahay, "Hooyo, gaaja ay haysa, hooyo, baahi baa ay haysa, intaasoo beri waxmaan cunin." Maamadii way ka naxday. Bal waxay tiri, "Odayga aabaha uu maqan yahee, bal soo gal." Way soo gelisay. Kadib markuu halkaasoo kale fadhiistay barsadii baa waxay qaaday, jikaday aaday, cunto ayay usoo karinaysay. Maxaa la yiri? Sir marqabo Alla u sahan. Ninkana waaba nin soo go-aansaday maanta reerka gebigooga inuu wada laayo. Waa nin soo samaystay bahal midi ah, mindi ah oo intaa leeg, oo qofkay hal mar sidaa u taabsato, waxaan ku yiri, meeshay kaga dhacdo ayna nafta kusoo noqonayn. Maamadii iyadoo qamar maadaho waxba waranu hayn bay jikada ku jirtaayo, cuntay u kulaylinaysaa, iyadoo ka fikirayso halkan madbaqa kala hadlaysa oo sida gabdhaha walaalaha haddaad wanaagsanaan lahayd, sida gabdhaha walaalaha haddaad u fiicnaan lahayd, kan kale kuma heleen, aabbaha oo ku jeclaan lahaa, wiil wanaagsan maad noqotid. Cuntadiina waa u kululeynaysaa. Markuu arkay xoogaa inay dhaleecayntii iyo dhagahadalkii ay ka joojin weyday, buu ileen gabdhihii way hurdaanay, intuu laba jeer u soo tallaabsaday, iyadoo jikadii saa ugu jeeda shawladii, intuu sidaa usoo qabtay oo halkaa dhabarka sidaa usoo qabtay, ay maamadii markii saa usoo jeesatay, "Waar maxaad iga rabtay?" Tiro halkaa mididii ka geliyay. Innaa lilaah. Markaabuu haddana caloosha ka geliyay mar labaad. Maamadii oo taagan baa tiri, "War hooyo, anigay dishaye, war hooyo, anigay dishaye, gabdhaha walaalahaana ha dilin. War hooyo, anigay dishaye, war gabdhaha walaalaha ee masaakiinta ee yaryar ee weli aan guursan ee nolosha u da-yar, waar ha dilin." Markaa markii saddexaad intuu halkaa cunaha ka geliyey buu ku yiri, "Maanta iniga maahine wax kala wareerka umaan iman." Maamadii iyadoo "Waar ha dilin gabdhaha" leh bay gabdhihii saddexda ahaa mid qayladii maamada maqashay. Qolka hadday ka soo boodo, "Hooyo, maxaa ku helay?" tiri. Islaantii intuu mididii sidaa uga saaray cunihii buu midii sidaa usoo baxday, gebigeygii midii ugu yarayd oo Axlaam la dhahayay, Ilhaam la dhahayay, intuu gebigeygiiba saa usoo qabtay, waa ka Ilhaamna halkaa wejiga intuu kaga qabtay ilaa halkaa kaga qabtay. Waa ka dhiig markuu saa u daray ay tiri, "Waar Ayman, maxaa ku helay? Ayman, maxaa ku helay?" Mar labaad iyadiina uu halkaa u caloosha ka geliyey. Sidaa markay dhulka ugu dhacday ou labadoodii isduldhigay, waa ka qolkii ugu galay. Qolkii maxaa hurda? Labadii gabdhood baa hurda. Waxaa hurda Aamina, gabadhii dhakhtarada ahayd, iyo Ayaad, gabadhii kale muhandisada ahayd oo 30-ka sano hooyadooyinkood hay soo korinaysay oo aabahood soo korinayay, oo maalin kasti subax kasti uu baxaayay si uu bariiskooga iyo waxbarashadoodii waxay cunayaan iyo meeshay seexanayaan ugu keeno. Waabase labadii gabdhoodoo hurda, waabase labadii gabdhoodoo hurda. Buu mid isla markiiba intuu timaha saa u qabtay buu mindidii, waxaan ku yiri, meel kastiiba uu ka geliyay. Waa midii dugteeradii, isagoo xanaaqsan oo leh, "Aaminaan adduunka u nacay, Aaminiya dhakhtarnimadeeda iyo wanaageegaan nacay, Aaminaan adduunka u nacay," isagoo ku celcelinayuu gabadhii sidaa mididii, waxaan ku yiri, 20 jeer ugu dhuftay. Tii ag joogtay, ilaan saacadeeda ayaadna soo dhamaatee, markuu middaa ku hubsado midii kalena qaaday, "Ayaad, Ayaad isagoo ku celcelinaya wanaag, wanaagiina iyo sharaftiina waa midda waalidka iga badbadiyey, dartiin baa guriga layga eriyay. Haddaad sideeda u xumaan lahaydeen, meel baan wada fadhin lahayn. Labadii gabdhood oo sariirta jiifay waa kamidadii meel kasta intuu kala dhacay, intuu labadoodiiba soo qabto, timahoogii sidaa iskugu soo xidhay oo sidaa usoo jiiday, waa ka meydkii hooyadoodii iyo gabadhii kale walaashood ayuu dul keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kadib markuu afartiiba meydkoogii isduldhigay, uu halkii ogaaday, musqushuu galay, calool adagka uu soo maydhay. Kadib markuu soo maydhay, dharkii ayuu iska bedelay isagoo qurux badan oo mindidiisiina masaxday. Isaga ayaa qisadan ka sheekeynaya. Kulley waa isweydiinaysaa, waxaa leedahay, "Deeqoy walaalay, meesha waxay ka dhaceen miyaad joogtay?" Maymaan joogina. Isaga ayaa markii lasoo qabtay oo maxkamad la saaray, siduu gabdhaha u laayay iyo weliba su-aasha lasii weydiiya waxay ahayd, "Warkaale Aymanow, markaad gabdhaha iyo hooyadaa dishay maxaad u bixi weyday?" Markaa wuxuu yidhi, "Saacad in ka badan ayaan guriga sii fadhiyey, waxaanan sugayuu dhahay aabbahaygii imuun dhalin," buu dhahay, "imuu dhalin, because hadday i dhaleen sida gabdhaha baan wanaagsan lahaa, wanaagsanaan lahaa." Daawo, Ayman laba uqdadood baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday uqdada gabdhaha walaalihii ay wanaagsanaadeen iyo uqdada kale oo gasho odhanaysa, reerkan saddexdaa gabdhood ee kaleba way dhaleen, way wanaagsanaadeene, adigu waxaad la wanaagsanaan weyday cunug anan labada qof aynay dhalin baa tahay. Uqdada labaad ee gashay wiilkana halkaabay ka gashay. Wuxuu yidhi, "Waxaan saacaddaa sugaayay," buu yidhi, "odaygii idhalay uma maleeya inuu idhalee ayaan isna sugaayo, shantoodaba inaan israaciyo ayaan habeenkaa u imid," buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kadib markuu maamadii, hooyadii oo 60 jirka ahayd oo intaasoo sano kusoo daashay, markuu naftii dhaafiyey, saddexdii gabdhooda walaalihiina markuu dilay, waa afar ruux, afar ruux markuu meydkoogii isduldhigay buu weliba sii sugaayey hooyuu weliba sii sugaayey aabahood amba aabihiina inuu dilo. Laakiin duqa saacadiisii may soo dhammaanino, magaaladii ayuu kusoo daahay. Kadib wuxuu dhahay, hal saac markaan odaygii sugay, uu soo geli waayey, waxaan is dhahay, buu yiri, maybe halkan waa intaasoo lagugu imadaa lagugu qabtaa. Villadii gurigiibuuba gubayba, gurigii gebigiisii ayuu qaas iyo wax ugu sii talagalay, bensiin iyo kabirid baf buu siiyey. Kadibna isagoo xaragoonaya ayuu gurigii ka baxay. Waaba jaarkii maxay arkeen? Gurigiiyo sidaa u holcaaya dab. Waa ka ninkii guriga lahaa lala hadlay, "Waar hebelow, hebelow, bal soo carar, gurigaaga wuu gubanayaaye." Mise odaygii gurigii wuu yimid oo muxuu yimid? Afartii ruux oo noloshiisa u daalaayay oo waxaan ku yiri madoobaaday oo meeshii dabkii dhexdiisii ku qalalay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamaddii maalintii la imid ambaa 2 sano kadib wiilkiisii ou ka dhaartay inuuna wiilkiisii ahayn oo dhaafiyey sawjadiisii 60 sano, adiga 40 sano ula noolaa, 40 sano ay soo wada kacayeen, saddexdiisii gabdhood oo indhihiisa uu ku daawanayay oo ahaa ubixii noloshiisa uu u daalay oo 40 sannadood u shaqaynayay oo ahaa mustaqbalkiisa maanta uu sugaayuu lahaa, beritoola markaad adiga waalid weyn noqoteed naftaada wax u qabsan weydo, waa saddexdii gabdhood ee ku garab istaagi lahaa, waa saddexdii gabdhood ee wax kuu qaban lahaa. Gabdhihiisii uu mustaqbalka rajo ka sugaayay oo rabay inuu noqdo awow amba uu noqdo ou arko ilmaha gabdhihiisu ay dhaleen oo qosol fara badan iyo nolol badan oo farxad la sugaayay baa hal habeen la dhaafiyey sawjadiisii oo adduunka u jeclaa iyo saddexdiisii gabdhood. Odaygii isaga oo jooga maxkamadda oo ilinta waxaan ku yidhi ceshalla baa lagu yidhi, wiilkaagina waxaa lagu xakumay idcaam baa lagu xakumay. Idcaam waxay ka dhigan tahay in isagana la daldalo oo la dilo, because afar ruux ayuu nafta dhaafiyey isna sidoo kale. Markaasuu dhahay, anigan midkaasi wuxuu iga dhintay, horuu iga dhintuu dhahay, 10 sano ka hor ayuu aniga wiilkayga iga dhintay. Xiitaa bal ka waran, bal ka waran, yacni raxmadi inay kusoo degi weyday odaygii oo wiilkiisii arki waayey, xiitaa janaasadiisii inuu tago oo qabrigiisii u raaco lasoo duugaayay ayuu aabbahaasi kari waayay. Bal ka waran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Videogan waxaan kuugu soo qaatay waxay tahay inaan wax ka faa-idno walaalaheen badan oo aan maanta ku fikiraaya waxaasi waxaas baa lagugu sameeyey, sideed adiguna fal xumaan ah oo kan oo kale aada u gashaa.
Waxaan leeyahay qof kasti oo videogan daawada wuxuu kugu yahay ammaano iyo dayn buu kugu yahay. La wadaag bartaada Facebookana noogu share garee. Aada iyo aad baad u mahadsantah haddaad subscribe noo tahayna. Qisooyin tan oo kalaa kamid a ayaan soo gelin doonaa channelkeena. Fadlan waxaan ku leenahay nagu xidhno. Sahayaga koobaad waxaan ku leenahay fadlan subscribe noo saar. In uu wiilka Ayman, Allaha ha u naxariistaan leenahay, gabdhaha walaalihiin Allaha u naxariisto. Wiilka Ayman ee ka nixi waayey hooyadii oo 60 jir ah oo kule "Hooye, aniga waadi dishee, gabdhaha walaalaha ayaa dilin." Waad ogaan kartaan xumaanta intaa lagu xaq gaadhsiiyey, uqdad iyo ciq iyo xiqdi ugu hayay gabdhaha walaalihii iyo uurka gabdhahana. Waxa xumaanta intaa lagu geliyay waa labadiisa waalid. Marka videogaygan wuxuu ku socdaa waalid kaste oo ilmihiisa kule "Hebel baa wanaagsan, hebel baan waxaan u keenayaa, hebel kalaan kan u keenayaa." Waxaad ogaataa waalidkayo inaad u sameynayso labada ilmood inaad uur ku taalo iyo calool xumo iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan inaad isku gelinayso. Waxaad ogaataa ilmaha ka wanaagsanna Allah subxaana watacaala agtiisay ka ahaato, isagaa soo hanuuniyay. Midka xunna shaydaan baa qaatee, u ducee. Markastina ilmaha xun eed aragtaan soo dhaweysta oo laabta gashada. Midka ayaa u baahan wanaag iyo xanaano iyo in la wanaajiyo oo loo naxariisto. Midka wanaagsanna Allah wanaajiye, Allah subxaana watacaala, alxamdulilah hala dhaho. Midka xun ee maanta suuqa inagaga jirana yaa la dhihin "Hebelow, waad xuntahoo dhegta loogu ridine", intoo lasoo dhaweysto. Waxaan ka codsanayaa waalid kaste in uuna isku dayin ilmihiisa inuu dhaho "Midkaana waad wanaagsan tahay, midkaana hebel baa kaa wanaagsan, adigu noloshaada wax ma qabsan doontid, adigu noloshaada ma kanayn doontid." Ilmahaaga Allah subxaana watacaala qof kasta maskax isuu siiyey, qof kastina fiiro gaaruu siiyey, qof kastina aragti gaaruu siiyey. Adigu maadaama waalid aad tahay, ha u horseedin in ilmahaaga aad midkan iyo midkan aad xumaan isku geliso, si ayna u dhicin middaa maanta Ayman ku dhaqaaqo kale. Marxuumkaana waxaa leen Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Odaygaana ilaa hadda uu nool yahay siduu warku nagu soo gaadhee, Allah subxaana watacaala qalbiga ha u dhayo. Maamadaas iyo gabdhaheygaasna Allah subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan ku leenahay sidii caadada inoo ahayd, ha ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.